Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa roondo waxa uu ka sameeyey guud ahaan wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska ayaa u kurgalay dhaqangelidda bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho.
Meel walba waxaa laga rabaa inay xiran, laakiin dadku xor waaye inay waddooyinkooda maraan. Qaar baa isbitaal socda, qaar baa waxbarashada socda, qaar baa cid soo eegaysa.
Kadib roondada iyo u kurgalidda xaaladda caasimadda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu dhaqangalay amarkii dowladda, shacabka ayuu ku ammaanay qaadashada awaamiirta dowladda.
Sida caawa ballantu ahayd 8-dii fiidnimo waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqangalay bandowgii lagu ballamay dhowr casho ka hor, kaas oo ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkan COVID-19 oo runtii muddooyinkii u dambeeyey adduunka saameyn aad u xooggan ku yeeshay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda intaba. Si taas looga hortago, dowladdu waxay soo saartay amar guud oo ku saabsan in habeenkii wixii ka dambeeya 8-da fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah marka laga soo tago in inta kale la xiro. Caaway 8-dii fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag oon hadda joogno Baarobax, isgoyskii Baarobax. Guud ahaan magaalada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen badqabkooda, ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa u hoggaansamidda amarka dowladda ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay goobaha ay tageen iyo sidoo kale waxa ay la kulmeen.
Waxaan eegaynaa mar walba oo qiimaynaynaa xaaladdu siday isu beddesho. Bandowgu wuxuu ku xirnaanayaa marba in la qiimeeyo meesha wax marayaan iyo ama saddexdii beri ama toddobaadkii beriba in muxuu ahaa bal inay hoos u dhaceen iyo inay kor u dhaceen iyo mataqaana inaanu mataqaana qiimeynaanu mar walba ku talagelaynaa.
Waxaa dhaqangalay bandowgii dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Ciidamada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxay gaaf wareegeen wadooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho guud ahaanteed. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.